Sheekada Xasan iyo shimbirtii yarayd. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiray wiil yar oo la oran jiray Xasan. Xasan waxa uu ku noolaa tuulo yar oo lagu magacaabo Daryeel. Tuuladan waxay ahayd meel aad u qurux badan, dadkeeduna waxay ahaayeen kuwo aad isku jecel oo is caawiya. Xasan wuxuu aad u jeclaa inuu la ciyaaro saaxiibadiis iyo inuu u kaxeeyo xoolaha duurka si uu u soo daaqsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan wuxuu go'aansaday inuu u kaxeeyo arigiisa buuraha, kuwaas oo ku yaalay tuulada agteeda. Xasan isagoo soconaya ayuu arkay shimbir yar oo dhulka kusoo dhacday, iyadoo awoodi weyday inay duusho. Xasan aad ayuu uga naxay markuu arkay shimbirta yar ee dhaawacan. Wuxuu si tartiib ah ugu dhowaaday shimbirtii, wuxuuna si taxaddar leh ugu qaaday gacantiisa. Intaa kadib, Xasan wuxuu go'aansaday inuu shimbirta geeyo gurigiisa si uu u daaweeyo, wuxuuna geeyey gurigiisii, wuxuuna siin jiray maalin walba biyo iyo cunto yar si ay u caafimaado. Sidoo kale wuxuu Xasan u sameeyey shimbirtii meel diiran oo ay ku nasato. Maalmo kadib, shimbirtii waxay bilowday inay soo fiicnaato. Xasan wuxuu aad ugu farxay u arkay shimbirtii oo caafimaad qabta. Maalmo kadib, shimbirtii waxay awood u yeelatay inay duusho. Xasan wuxuu go'aansaday inuu sii daayo shimbirta si ay dib ugu noqoto duurka. Xasan waxa uu dareemay farxad iyo qanacsanaan aad u weyn. Wuxuu ogaaday in naxariista iyo samafalka ay yihiin waxyaabo muhiim ah oo qof walba laga rabo inuu sameeyo. Shimbirtii waxay u duushay si farxad leh, waxayna ku dul wareegtay madaxa Xasan si ay ugu mahadceliso. Xasan wuxuu u gacan haatiyey shimbirtii isagoo ku faraxsan inuu caawiyo xayawaan yar oo dhibaataysan. Markii uu shimbirtii sii daayey, wuxuu go'aansaday inuu noqdo qof mar walba u naxariista dadka iyo xayawaanka u baahan caawinaadda. Maalintaas kadib, Xasan waxa uu noqday geesi ku dhex jira tuuladiisa. Dhammaan dadka tuulada waxay ka sheekeeyeen sheekada Xasan iyo shimbirtii yarayd ee uu badbaadiyey. Intaas kadib, dadkii tuulada waxay barteen qiimaha naxariista iyo muhiimadda ay leedahay in la caawiyo kuwa u baahan naxariista. Xasan waxa uu sii waday inuu caawiyo dadka iyo xayawaanka uu dhibaatada ku arko. Wuxuu noqday tusaale wanaagsan oo dadka dhami ay ku daydaan. Tuulada Daryeel waxay noqotay meel caan ah oo lagu yaqaano dad wanaagsan oo naxariis badan. Sheekadan waxaan ka baranaynaa in naxariista iyo caawinta dadka kale ay tahay mid muhiim ah oo qof walba laga rabo inuu sameeyo. Waxaynu sidoo kale ka baranaynaa in farxadda iyo qanacsanaanta ay ku jirto caawinta kuwa dhibaataysan. Xasan wuxuu noqday geesi aan la ilaawi karin, waxaana loo aqoonsaday tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadeennii quruxda badnayd.